Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa maanta baaq nabadeed waxa u diray dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo, xilli markaa uu wasiiru dowluhu ka qayb gelayay bandhig dhaqameed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Bandhig dhaqameedkani ka socday labada maalmood magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaa oo lagu soo bandhigayay dhaqamo kala duwan oo ay soo bandhigayeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan, madaxda labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaa oo sheegay inay tahay mid loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qayb qaataan soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu faraxsannahay runtii inaan awoodno aqal Soomaaligii iyo dirintii maliiqada aheed iyo caawgii iyo dambiishii iyo salladii iyo haantii weyneed iyo tii yareedo odaga caanaha loogu shubi jiray, intaba in la soo saaro hadda waan awoodnaa, waan aragnay inaan awood u leenahay. Waxaan rabnaa hadda kadib haweenku wax soo saarkooda inaan suuq u yeelaan rabnaa.
Geesta kale waxaa munaasabadda bandhig dhaqameedka soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalk Soomaaliya, kaa oo sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ku laabato dhaqankeedii hore ee caanka ku ahayd. Waxa uuna baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo, oo uu sheegay in wax walba lagu dhammeeyo geed hoostiis.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Waa aragtaan shacabka Soomaaliyeed horumaruu ka shaqaynaya, horumaruu ku jiraa, xafladuu ku jiraa. Xilli xabad iyo taangi iyo madfac laysla dhaca maaha. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa hawshaasi hawl loo baahaya maca shacabka Soomaaliyeed ee maanta barakacaya ee dhimanaya looma baahna. Waxaan leenahay hala joojiyo. Mas-uuliyiinta idiin timid ee ergada ee idin dhexdhexaadinayna dhegaysta oo maqla.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.